Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabey. Caawa waxaan idiin wadaa maxaadiro aad iyo aad qiimo u leh oo magaceedu yahay "Ma xafidi kartaa carabkaaga yuu kuu horseedin naarta eh?" Waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Carabkaaga ilaali oo ka ilaali. Waa maxay waxay shareecadda islaamku kaa joojiso dhan? Carabkaaga ka ilaali. Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa. Waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam. Dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen: "Oo nebi Allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badannay? Noo sheeg." Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukirna lacna buu nebigu yidhi. Caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiyo uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye, kugu daalay adiga ee adigiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu: "Waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jira haba yaraatee." Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu uhi. Waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaan oo way dhimaan. Oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri. Cayduna waa ku badan tahay buu nebigu uhi, lacnadu.